Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada Israa'iil ayaa mar kale waxa ay duulaan ku qaadeen Gaza, iyaga oo duqeymo ba'an halkaasi la beegsaday. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo sheegayaa u dhexeeya Falastiiniyiinta wax iska caabinaya iyo duulaanka cadowga Yuhuudda. Hase ahaatee, waxaan ku hormaraynaa xaaladda Itoobiya oo marba marka kasii dambeysa ay xaaladdu kasii dareyso. Haddaba Itoobiya halkee ayay ku wajahan tahay? Dib u qabsashadii magaalada Mekelle ee xooga Tigreega ayaa waxaa fallaagadu u tahay guul muhiim ah oo ay gaareen 8dii bilood ee uu socday dagaalka waqooyiga Itoobiya, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena u horseeday inay u baahdaan macaawino cunto. Ama waxaa laga yaabaa, ayaa layidhi, in tallaabadani ay dagaalka u yeesho weji kale. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda kala baxday gobolka kadib dagaalo bilo socday, taas oo dhalisay dabaaldegyo ka dhacay wadooyinka caasimadda Tigray. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markii hore waxa uu sheegay in kabixitaanka uu ahaa tallaabo istaraatiiji ah, maxaa yeelay magaalada hadda wixii ka dambeeya ma noqon karto xarun dagaal oo muhiim sii ah. Balse markii dambe waxuu xaqiijiyey inay tahay in laga fogaanayo khasaare kale oo hor leh. "Waxaan aragnay isbeddel aada u weyn oo ku yimid dagaalka," ayuu yidhi Wilson Davison oo falanqeeye ee ku sugan dalka Itoobiya kana tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah. "Waxay muujinaysaa in dowladda dhexe aysan awoodin inay qabsato Mekelle ama ay garwaaqsatay inay dani ugu jirto inay ka baxaan gobolka. Taasi waxay ahayd markii ama la eego, ayuu yidhi, guulaha muhiimka ah ee laga gaara dagaalka. Hay-adaha bini'aadanimada waxay ka digayaan dhibaatooyin ka dhalan karaya dagaalka haddii aan la kordhin gargaarka oo aan si dhaqso ah loo gaarin. In ka badan 350,000 oo qof ayaana wajahaya xaalad macluul ah, iyadoo qiyaastii 5 milyan oo kalena ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Khubaradu waxay sheegayaan in hogaamiyaha Itoobiya hadda wixii ka dambeeya uu diiradda saari doono waxa ka dhacaya galbeedka Tigree iyo khilaafka u dhexeeya kacdoonka Tigreega iyo ciidamada ka socda gobolka dariska ay leeyihiin ee Amxaarada. Amxaaradu waxay ka mid tahay qowmiyadaha ugu waaweyn dalka Itoobiya. Dhulka barwaaqada ah ee ku teedsan xadka gobolka uu la wadaago Tigreega muddo dheer ayaa lagu murmayey, oo ciidamada gobolka Amxaarada iyo maleeshiyooyinka ayaa isku dayaya inay dib u hantaan qaar ka mid ah dhulkaasi. Ian McDermott oo ah falanqeeyo ka tirsan kooxda la talinta amniga ee International Group waxa uu yidhi: "Garabka Amxaarada ee barwaaqada waa mid ka mid ah labada xisbi ugu awooda badan." Mr Davison oo sii hadlaya waxa uu sheegay inay jirto sabab kale oo dowladda dhexe ay diiradda ku saari karto gobolka Amxaarada oo xuduud la wadaaga dalka Suudaan. "Waxaan caddayn ilaahi hadda waa heerka uu gaarsiisan yahay awoodda militariga Itoobiya 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaalka." Jabhaduhu waxay sheegteen in dhowaan ay qabteen ama ay dileen tobanaan kun oo askarta Itoobiya ah weerarkii ay ku qaaday bishii Juun. Ma aysan caddayn inay taasi la micno tahay in askartaasi la dilay ama loo qabtay maxaabiis dagaal, balse si kastaba ha ahaatee khasaaraha soo gaaray ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa waxa uu muuqdaa mid culus. Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta hay-adda samafalka ee World Peace Foundation ee saldhigeedu yahay magaalada Boston ee dalka Mareykanka waxa uu u sheegay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah: "Waxa uu ahaa ciidan ka kooban 20 qaybood, toddoba gebi ahaanba waa la burburiyey, ayuu yidhi. Saddexna waxay ku jiraan xaalad burbursan, taasi oo ka dhigan in dhammaan qaybihii ama kala bar qaybihii weeraray ee gobolka Tigreyga la burburiyey, oo 20 qayb oo weerartay toddoba ka mid a lacagta ay mariyeen kooxaha mucaaradku ee Tigreyga ah, saddex ka midana dhibaato weyn la gaarsiiyey, halka ay bad qabaan ee kala bar ciidamadii weeraray. Waa mid ka mid ah su-aalaha milyan dollarka ah, ayuu sii raaciyey Mr Davison. "Runtii ma ogin, ayuu yidhi, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay wax waali ah, ayuu yidhi, walwalna gelinaya ciidamada federaalka. Waxaa jira hoosudhac weyn oo arrimaha dagaalka ku saabsana marka la barbar dhigo maqaamkeedii hore ee Itoobiya oo ahayd nabad ilaaliyo gobol oo aada loo qiimeeyo. Militarigeedu hadda si aad ah ayuu u liitaa, ayuu raaciyey. Waa hubaal in Itoobiya kharashka uga baxay dagaalka uu ahaa mid aada u badan. Tallaabooyinka xiga ee Mr Abiy waxaa si dhow isha ugu hayn doona beesha caalamka oo muddo badan walaac ka muujinayay dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ah ee Tigray. Saraakiisha Qaramada Midoobay waxay sheegayaan in colaadda dhowaan ka dhacday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ay sababtay macluul saameyn weyn ku yeelatay qiyaastii 400,000 oo qof. Kulan uu xalay arrinta gobolka Tigray uu ka yeeshay Golaha Amniga Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay inay suurtagal tahay in colaad hor leh halkaasi ay ka dhacdo, inkastoo horaantii isbuucan ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah. Kusimaha madaxa ee gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobey Ramesh Rajaratnam waxa uu golaha amniga u sheegay in xaaladda gobolku ay haatan kasii dareyso, isaga oo tilmaamay in laga yaabo in isku hormaadyo kale ay dhacaan. Dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin maamulka Biden ee Washington ayaa cadaadis saaraya xukuumadda Addis Ababa Si loo hubiyo in xaaladda amniga ee gobolka Tigray ay soo hagaagayso, taasoo u ogolaanaysa in gargaar la gaarsiiyo malaayiinta qof ee u dhimanaya cunto la'aanta. Haddii aysan hagaagin, Itoobiya iyo Eritrea waa inay kasii fiirsadaan tallaabooyin kale, ayuu yiri Roberto Godec la yiraahdo oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika. Ma istaagi doono dagaalka naxdinta leh ee ka jira gobolka Tigray oo indhaha kama eegan doono, ayuu sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu horey u qirtay in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin Eritrea ay gobolka ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee, gobolka Tigreega tirada ku sugan Eritreanka muusa sheegin. Abiy Axmed waxa uu sheegay ama uu sheegay mudanayaasha baarlamaanka in ciidamada Eritrea ay yimaadeen iyagoo ka baqaya in weeraro uga yimaada dagaalyahanada gobolka Tigree. Iska horimaadkan ayaana bilowday kadib markii jabhadda xoreynta ee dadka Tigreega ee TPLF loo yaqaano ay qabsatay xarumo ciidan oo ku yaala gobolka. Xasilooni darada ka jirta guud ahaan Geeska Afrika ma aha wax cusub, balse waxaa jira cabsi laga qabo in xaaladda ay kasii dareysa Itoobiya ay saameyn ku yeelato dhammaan gobolada. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xukunka haya, laakiin haddii taasi ay isbedesho, cawaaqi xumada waxay noqon kartaa mid masiibo leh, ayuu yiri Master Davison oo hadalkiisa soo gabagabeynaya. Xaaladda Itoobiya waa laga deyrinayaa. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo ugu horeeyaan Mareykanka iyo Midowga Yurub mar walba waxa ay ku cadaadinayaan xukuumadda Addis Ababa in colaadaha ay joojiso. Hase ahaatee, Tigreega dhankooda weerarada ayay sii ballaarinayaan, waxayna dhowaan soo bandhigeen kumanaan militariga ee ka tirsanaa hore uga tirsanaa militariga Itoobiya oo lagu qiyaasay 20,000 oo askari, kuwaasoo wadooyinka magaalada Makale socod lagu marsiiyey iyagoo loo hayo ama la sheegayo inay yihiin maxaabiis lagu qabtay colaadda, taasi oo dhabarjab weyn ku ah militariga ee federaalka. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka dibadda ee Bakaal Media. Markanina marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa Sabtidii nin Falastiini ah waxay ku dileen daanta galbeed, kadibna diyaaradaha dagaalka Israel ayaa waxa ay weerareen bartilmaameedyo militari oo ku yaala marinka Gaza. Sidaasina waxaa sheegay ciidamada iyo eladwareedyo ee Falastiiniyiin ah. Waxay dhacdadan noqonaysaa tii ugu dambeysay tan iyo bishii Meey oo Israel iyo Xamaas ay ogolaadeen xabad joojin. Ciidamada Israel waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen goob hubka lagu farsameeyo lagana rido gantaalaha oo ay leedahay Xamaas, waxayna ugu yeerayaan ururka argagixisada ee Xamaas oo maamusha bariga ee marinka Gaza. Sida ay sheegayaan saraakiisha amniga iyo dad goobjoogayaal ah, goobaha la duqeeyay ayaa ku yaala galbeedka magaalada Gaza iyo dhanka koonfureed ee marinka, mana jirto wax war ah oo sheegaya haddii khasaare nafeed uu arrinkan ka dhashay. 11 cisho oo uu dagaal dhex marayay Israa'iil iyo Xamaas ayaa xabad joojin lagu soo afjaray 21-kii bishii May. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay 260 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dagaalyahano, sida ay ku warameen maamulka Gaza ee Xamaas. Sidoo kale 13 qof oo Israa'iiliyiin ah oo uu ku jiro askari ayaa ku dhintay gantaallo ay Xamaas ku tuurtay Gaza oo haleelay gudaha Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato, sida ay xaqiijiyeen booliska iyo ciidamada difaaca Israel kuwa iskugu yeera, hase ahaatee gumaadka ku haya shacabkaasi Falastiin. Daawadayaal, waxaa intaasi nagaga wararka dibadda ee Bakaal Media.